Aniga waxaan haystaa agoon dowladeedaan haystaa. Aniga qarankaa usoo shaqeeyey, haddana waxaa ibara kiciyey madaxweynihii ummadda Soomaaliya. Xaq waxaan u leeyahay, maadaama annaga aan dowladda u dhammaanay, inuu meelna dejiyo, inuu na ixtiraamo, inuu hooyooyinka hooyooyinkiisoo kaleetaa uu ixtiraamo. Ma aysan noqon. Mudane madaxweyne, waxaan leenahay dib noogu soo noqon maysa haddaada dib noo soo fiirin. Saasaan leenahay.
Afar jeeblo, oday afar jeeblo ah oo madaxtooyada wax ka qaata. Wal beenta waxaan la yaabanaa ninka la yidhahda Alcadaala oo yiri dadka dibadejina loo sameeyey. Beentiisa awal la yaabanaa. Haddana odayaashii nabadoonada sheeganaya oo beenta labaad shala ku daray oo markhaatiga beenta furay, taasaan haddana aan guriga kasoo joogi waayey.
Nin baa warqad la yimid, wiil yar oo maaqan waqti dhow dhashay. Wuxuu yidhi: "Dhulka anigaa iskale, waa laysiiyey, madaxweynaha isoo siiyey." Hawsha halkaas maraysa oo nusboos qofkii soo arkooda intuu shaabadda soo saartay madaxweynaha ula tegayo, anugu ma aqaan si inta war maanta dhan loo daldalo oo loo daldalo oo looga guulgaarayo. Hadda waxaa la yidhi wixii aad ku fahmi lahayd wax baan kula aadaynaa, ayaduna waa dhibaato kale.
Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin aqli badan, aan aqaanin kab taqaanin dabal ma ah, nin wax bartay waay aragna waa yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhihi doonaa dhulkan habraaca iibka qaranka ma uu soo maray? Maya. Sidiisaba maadaama baahi dowladda ay ugadaysa aanana jirin, dhulkan beeciisana bangiga aan lagu shubin, wixii lagu gadayana aan la caddayn, iibka qarankana wasaaradda guddi iibka qaranka iyo shareecadiisana hadda aynan dhisnayn, waxaan oo la sheegayo nool oostada leeyahay been waxbad kama jiraan.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay kulan aan caadi ahayn oo laga soo horjeedo hadal shalay ka soo baxay odayaal dhaqan oo lagu eedeynayay madaxdii hore ee dalka. Odayaal dhaqan, culummo, aqoon-yahano iyo haween ayaa maanta yeeshay kulankan oo ay uga hadlayeen warkii shalay ka soo baxay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, ayna kaga hadlayeen arrimaha dhulalka, iyagoona u jawaabayay war ay ka soo saareen dhulalka shacabka laga bixinayo madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka ayaa lagu sheegay in xaalad dhab ah ay ka hadleen madaxdii hore ee dalka, dadka Soomaaliyeedna ay hiil u noqdeen xilli ay u baahnaayeen. Waxay eedeyn kala duldhaceen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo ay sheegeen in eed aan sax ahayn ay u jeediyeen madaxweynayaashii hore, iyagoona tilmaamay in dano gaar ah ay fiirsanayaan aysanna u tureynin shacbiga Soomaaliyeed sida hooyooyinka, waayeelka iyo carruurta, ayna ku hadaaqayaan hadal aan laga sugaynin sida ay hadalka u dhigeen. Waxay eedeyn kala duldhaceen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo ay sheegeen in eed aan sax ahayn ay u jeediyeen madaxweynayaashii hore ee dalka, iyagoo markaasi eeganaya baa layidhi dano gaar ah oo ay fiirsanayaan aysanna u tureynin shacbiga Soomaaliyeed ee laga barakicinayo dhulalka ay ka degan yihiin caasimadda. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, culimada iyo haweenkii kulan ka soo qayb galay ayaa hadalka qaatay, waxaana ay ku baaqeen in loo baahan yahay in aan lagu xadgudbin xuquuqda shacabka islamarkaana aan loo gefin madaxdii hore ee dalka.
Ujeedku waa in aan maaragtay aan isugu nimid oon ka xumaanay oo runtii ay noqotay wax la yaab leh oo lama filaana dad ku hadlaya afka odayaasha Soomaaliyeed oo shalay ka hadlay saxaafadda iyagoo u jawaabaya ama canjalafaynaya war-saxaafadeedka ay soo saareen saddexdii madaxweyne oo kala ahaa Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkii ay ku midaysnaayeen oo lagu diirsaday oo Soomaalidu ku diirsatay ay ku garab istaageen ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatadu hayso, barakicinta iyo dilka iyo boobka aan loo meeldayin ay haysata garab istaagay, talena u soo jeediyey madaxweynaha qaranka. Anagoo ku hadlaya afka reer Muqdisho waxaan leeyahay madaxweyneyaal, idinma qalmo warkaas, ka raalli ahaada. Shacabkii la yidhi dhulaa loo cabiray, dhulkii ay deganeeyena loo cabiro, ayagaa dibadejin lagu sameeyeyna oo laga been sheegay oo maanta qoraxda iyo qobada iyo muxuu xagaayaha bannaanka loo dhigay loo waray, ayagana waxaan leenahay ka raalli ahaado warkaas, idinma qabto.
Walaalayaal, markhaati been had furteen, ummaddiinniina waa idin baratay inaadna waxba gelin. Madaxweynaha aad shahaadad fuurka u furaydaana inaadna waxba gelin waa idin ogaaday. Ayagana intaasaan uga gudbaya haddii Alla idmo. Waxaa soo haray caalamka. Caalamow, Waddankan dhib badanaa laga soo maray, haddeer xoogaa waa nastahan yahay colaaddiisu. Nimaa raba inuu ku celiyo madaxweynaha oo dadkii kicinaya, asagii la rabay inuu dadka damiyo asagiyaa kicinaya. Ka soo gaara haddaa waddankaanu aad wax dana ka leedihiin, ka soo gaaroo ka qabta waddanka. Ninkaanu dhib badan buu ku hayaa waddanka, ummaddii waa barakiciyey, ummaddiina waa kacday. Qof qasbi karana ummadda lama arko. Qasab dowlado waaweyn oo dhowr iyo 20 sano haystaa waddankan qasab ku haysa waaye, adiguna qasab ninkaanu qasab kuma haysan karo. Ka soo gaara ummadda, ka soo gaara.
Bilaahi calaykum, ninkii waxaa sameeyey oo burburiyey inaad u sacab tubtaa oo aad dhahdaa ninkii ugu dhabki yaraay waaye. Niyahow, arrinkaasi qoys ahaana xoogaa dhibay noo keene, adigana dhibay kuu keene. Waxaa waaye arrinkaasi ka waantow. Odayaashii madaxweyneyaashii shalay arrinkaas liirina, anigoo wakiil ka ah ummadda Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka ah meel kastoo adduunka ay joogaan, dhagxumadaas aa gaarsiiseen aniga ayaa go' barafuunla idinka saaray. Waxaan leeyihiin ka raalli ahaada, waana asiibteen warkaas meeshii loo baahnaayna waa dhigteen. Beesha caalamka waxaan leenahay, Sheekh Cabdullaahi yaan la qabaa, kheyr Allaha siiya. War ninkan wax naga dhaha, naga qabta, email fiican, email maaragtay qandacan u soo dira, ninkaan naga dira, kheyr Allah idin siiya. Hasaa dhihi jira masaa qoorta noogu duuban waagii Farmaajo uu joogay, waxaasu mas mahayn, subxaayay ahaayeen. Hadda asaa jibisaa, jibisaa qoorta nooga duuban. Beesha caalamka, shacabka Soomaaliyeed ha ka soo gaaraano, jibisaa qoorta nooga duuban.
Meeshay ayaga uga tacsiyey lahaayeen ayagii macaada alle yidhi waa sax weeye ku yidhi madaxweynuhu wuxuu samaynayey. Madaxweynayaashii ay la hadleen odayaashaasi ee hore, Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo sharciga ka hadlay iyo dhibaatada waddanka ka socota, lana hadlaya madaxweynihii dalka, ayagoo hadda kufkoodba ma ahayn oo madaxweyne maysa ahayn, sharci iyo dastuuray ka hadlayeen iyo dhibaatada madaxweynuhu dalka ku samaynayo, dhigoodayna ahaayeen ee hore dalka u soo xakumay. Sababta ay shahaado suurka u fureen ma garan karno. Intaasuu daaran yahay madaxweynaha. Haddaan ku hormaro, Madaxweyne Xasan Shiikow, shalay markii aad mucaaradka ahayd iyo haddeer isdhegeyso madaxweyne waxaa ku hadlaysay markii aad xilka qabatay, marna lagaa fili mayn. Kow, nin aqoon-yahana oo brofesor ah oo dhaktar ah oo maadi iyo diiniba yaqaanaa lagugu tirinayey, 70 jir ah oo aysan wax seegayn, wixii aad maanta qalado laguu cudur daari maayo. Dalka madaxweyne ka soo noqday, 5 sano korjoogto ka ahaa, turubka ninka korjoogtada ma seereeyo. Haddana markii labaad xakunku yimid, waxaa la islahaa bag abaad ka tegi doontaa iyo wax dadku ay u aayaan, laakiin ummaddii fajicisaa ku dhacday. Ninkaani Xasan Shiiqii la sheegayaba maahana la isleeyahay. Madaxweynow, Ilaahay uga baq waxa aad samaynayso.
Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin aqli badan, aan aqanin kab taqanin dabal ma ah, nin wax bartay way aragna waa yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhihi doonaa dhulkan habraaca iibka qaranka ma uu soo maray? Maya. Sidiisaba maadaama baahi dowladda ay u gadaysa aanana jirin, dhulkan beeciisana bangiga aan lagu shubin, wixii lagu gadayana aan la caddayn, iibka qarankana wasaaradda guddi iibka qaranka iyo shareecadiisna hadda aynan dhisnayn, waxaan oo la sheegayo nool oostada leeyahay been waxbad kama jiraan. Ma aragteen ninka madaxweynaha oo wuxuu dhahay dhula dhiib? Maya, ma aragteen? Ilahay ugu dhaashay madaxweyne dhula dhiib ma aragteen? Xagga hadduu fadhiisto Xasan Sheekh Maxamuud, anaa aqaan xagga u fadhiisaa. Kalkan kal kori asuu Mugabe waxuu isku qabsadeen meeshaan yidhaha, ma aragteen, alboorka afkiisa ay isku qabsadeen. Xasan Sheekh wuxuu aniga alleeya ka alaaba dhiibin, Mugabe wuxuu alleeya ka alaa tarsaab dhiibin, maasal aa la isku qabsaday. Xasan Sheekh markuu xagga fadhiisto yidhaha aniga nool oostadaas doolarka soo felsaa aa la subiyaa, caanaha waa la biyeeyaa, waxaan dhan shuqul kumid alleeya ka alaa hadduu yidhaha, igaarkii ganacsadahay wuxuu leeyahay ninho aniga dhulkan shalay waa ku waxaan geeyey gobolka Banaadir, gobolka ii sharciyey, Arrinta gobolka lagu weydiiyey, gobolkan wuxuu leeyahay aniga ninkaan noola oosta ii keenay meelo keena maqan aleeka Allah Maxamed kushan bali. Waxaa soo heray ninka ganacsadaha, wuxuu qaadan karo qaada, wuxuu dhici karo dhacaa. Ina kownii baarbaaraha shacabkiina anuu baarbaaraha. Waxaana arkay marka miidiyaha ka hadlaysa waana fiirshaa mar kastaba, waxaani laba saddex qofood aan dhexdiin ugu yeelaha. Markaasi waxay leeyihiin dhulka waa gadahaynaa, ha nagala gado. War dhulka ninka aa ka gadays oo adiga baasadaa siis ma adow ka xiga waa u simatihiin. Maxaa kaa qaldamay? Maxaa ummadda wax isku dhadhicine? Kuwa noocaas dhahaayo ee laga dhex warramaayo waxaa la rabaa dadka inaad ka barataan.
Ninkii uu ka tegay oo nin oday ahay oo dad iyo dunya uga tegay, haddii oo maanta laga tegay qabrigii dhexdiisa laga tegay, taas waa ka xilxiraynaa. Waxaana leenahay idima qabato. Ninkaasna maaragtay waa loo caqli celiyaa odagaa. Mar dambana muufadaas laydinma doono insha Allahu. Raalli ahaada. Soomaalina waxaan u sheegaynaa inaanan wax hadda socdaa haddaan nimanka Hawiye nahay inaanan raalli ka ahayn oo madaxweynaha qaranka oo wado. Waa ka soo horjeednaa sidii aan waxaan qaban jirnay oo nagula yaqiinaana qabaynaa haddii Alla idmo.
Waxaan hambalyo iyo salaan u diraynaa oo xaalmarin aan u diraynaa oo aanu si bilo aadannimo iyo xushmad leh aan uga xaal marinaynaa madaxweynayaashii ummadda shacabkaa shalana soo xukumay, maantana inay mustaqbalka xukumaan raba, ee dhibaatadii ummadda haysatay ka hadlay. Waa ka raalli gelinaynaa warka yeeray, waa ka raalli gelinaynaa. Waxaan kaloo raalligelinta u raacinaynaa meesha geedaha ahaa jiifinin ee dadka kaalaya badbaadiya, kaalaya badbaadiya dadka. Dadka adinkay idin sugayaan, adinkay idin rabaan, adinkay idin sugayaan. Baaqigooda intaan la dhammaystirin kaalaya badbaadiya adinka. Intaasaan idin leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay nimanka nabadoonnada sheegtay, odayaasha oo isku sheegay magaca qabiil sheegtay, haddee baasaboorkii Nuur Bidaar bixiyeba waayaa lagu shaqaysan jiray, waa dhacay, ma ogtahay? Mid madooba dheeraa loo bixiyey, mid cusubaa la keenay. Haddii waagii Hawiya uu wax isu dhidhiibanayo laydin yidhi meelaha soo marmara, kaarkii waa gubtay, horuu u gubtay. Haddana kii labaad adinkaa gubaye, waxaad yeelaysaan maqaayadda Xasan ku jiree ka muufaysta. Dadaad xukuntaan lama arke, dadaad xukuntaan ma leh. Hawiye ma mateshaan, Soomaali ma mateshaan. Xaadoole ninka la leeyahay Hargeysuba tugsa ayaa lalahaaye, ma aqaan, meelahaasaabaan ka maqlayo.
Nin baa warqad la yimid, wiil yar oo ma aqaan waqti dhow dhashay. Wuxuu yidhi dhulka anigaa iskale, waa la isiiyey, madaxweynaha isoo siiyey. Hawsha halkaas maraysa oo nusboos qofkii soo arkooda intuu shaabadda soo saartay madaxweynaha ula tegayo, anugu ma aqaan si inta war maanta dhan loo daldalo oo loo daldalo oo looga guulgaarayo. Hadda waxaa la yidhi wixii aad ku fahmi lahayd wax baan kula aadaynaa, ayaduna waa dhibaato kale. Maanta haddii inta bur la qaato oo dhagax la qaato oo balaayo dhacdo, waa kan ummaddii iyo dalkii waa ciribtir. Xasan waxaa ugu fiican aan odhan lahayn, waxaad bi'in lahayd biis, waxaad dhihi lahayd tiri, waxba maqli maysid. 1000 sheer baa wax lagu yiri oo wax laguu sheego oo baryo lagugu tegey. Ina adeero ummaddan ka xishood, intaa ka badan calooshaada ma qaado, intaas ka badan xal ooma heli kartid aakhiriya adduun midna. Waxaan leenahay walaalow gacaliyo, Ilaahay ooga baq ummaddaas, dhibaato dambe ha u celin. Maanta bal inta fadhiisatid oo xoogaa fakirtid, abeeyow maxaa isku furfuri kartaa? Xataa ku fakir, maxaa isku furfuri kartaa oo maanta dadkii oo Ilaahay xaggiisna aada ugu dhowaanaysa.
Dowladdeenni shacabka Soomaaliyeed dowladda u ahayd inaan kala guurnaan u malaynayna oo hadda qayle iyo cabaad iyo calaacal nooma dhinayne. Dadkan wixii ku dhacay aniga waxaan taagnaa markhaati Ilaahay ka maalinta qiyaamo ani la weydiina. Gabar masaakiin ah oo saddex tallaagadood oo ay soo gadatay oo weli aysan shidin cagaf laga gelin aan qaata iidaa leh oo cagaf laga mariyaan taagnaa aniga. Wayna duuban tahay maanta, berri haddii maxkamad loo baahdo waa la arki doonaa. Taas waan taagana aniga. Dad qof kale yar waa fadhiyaa maanta, anaa markhaati ka ah. Naxariis kumaana helin, islaamnimo kumaana helin, dowladnimo kumaana helin. Intaas markay nagu dhacday, rag odayaal ah oo nabadoonno sheeganhaya, oon qaraaban nahay, oon isku magac nahay, oo dadka raba inay ku cabsigeliyaan meeshaan ree hebel baa leh.
Yaa waxay sameeyeen shalay intay hadleen, waxay yidhaahdeen dulmi baa lagu sameeyey dowladdii. Saddexdii madaxweyne oo hadashay oon caloosha ka xasuusanay bay yay dulmiyeen shala. Ehelaan nahay, waan wada shaqaynaa, waa nabadoonno la yaqaano oo caan ah. Ilaahay bay been u sheegeen, islaamkii bay been u sheegeen. 2 sana wax ay la aamusnaayeen oon lahayn odayaashii caankaa la yaqaanay dadkan shacabka may ka hadlaan wixii aan lahayn yay xala ku hadleen, waana dhegaysana. Xalana dadkii odag ninka odagaya hadlay wuxuu dadkan way seexa waayeen, wallaahi oo way seexa waayeen oo billaahi way seexa waayeen dadkan. Macnaha wixii gaaray iyo odayaashii magaca sheeganaysa oon ehelka ahayn waxay xala ku hadleen waxaa waaye hadal tiiraanyal u noqdo.
Waxaan nahay shacabkii laga barakiciyo oo madaxweynuhu dekreeto ahaan u yiri waxaan siinayaa dhul oo aan dhul la siinin oo aan laga hadlin oo aan la soo qaadan lana soo qiimeyn ayaan nahay. Marka waxaan leenahay madaxweynaha alaa wixii fali lahaa wuu falee, waxaa fali fartoole infaata kuma nin laga sheegay annaga, laakiin odayaal dhaqameedyada yiri waa la dibu dejinaa loo sameeyey, alla kama aysan baqinin, dad dib loo dejiyena ma jiro, dadweynihii la barakiciyeyna weli daleelaha ay daadsan yihiin. Waxaan leenahay shacbiga ummadda Soomaaliyeed ha ogaadaan in odayaashaas nabadoonnimada sheegtay inay been looyan yihiin, inaysan dad wal runa u sheegin, inaysanna matelin ummadda Soomaaliyeed, nabadoonna u ahayn, waxbana u ahayn.
Way mahadsan yihiin madaxweyneyaasha u damqada ummadda Soomaaliyeed kana dhiidhiya dhibaatadii annagoo hooyooyin ahna loo geystay. Intaas kadib waxaan nahay hooyooyinkii Soomaaliyeed habeen madow la dhibaateeyey, ilmahoodii laga dilay, caanihii cajiinkay siisan lahaa in laga daadiyey, dhibaatooyinkana loo geystay meeshaan horta laguma soo koobi karo. Haddii aan nahay hooyooyinkii Muqdisho deganaay meel walba ay joogaan oo laga barakiciyey.
Aniga Axmed Maxamed Xasan Xaad waa adeerkay, aabbey kan la dhashay unbaa iga xiga. Ilaa iyo Hargeysa tuugsiga aa u aadamo waxaa noogu xijisa barakicintana la barakiciyey Xasan Sheekh inaa noo soo garab gashato oo noo soo garab gashato. Aniga waxaan haystaa agoon, agoon dowladeedaan haystaa. Aniga qarankaa usoo shaqeeyey, haddana waxaa i barakiciyey madaxweynihii ummadda Soomaaliya. Xaq waxaan u leeyahay maadaama annaga aan dowladda u dhammaanay inuu meelna dejiyo, inuu na ixtiraamo, inuu hooyooyinka hooyooyinkiisoo kaleetaa uu ixtiraamo. Ma aysan noqon. Mudane madaxweyne, waxaan leenahay dib noogu soo noqon maysa haddaada dib noo soo fiirin, saasaan leenahay.
Waxaa dareenka isoo kacshay saaka madaxweynayaashii shalay hadlay ee warqadda dareenkooda aan qalbiga iyo caloosha aan ka dareennay ee dhibkii hal sano ilaa hal sano iyo xoogaa 9 bilood ugu yaraan ilaa 10 bilood oo aniga aan jaamacadaha la iga barakiciyey, dadkii jaamacadaha laga barakiciyay aniga ahay oo arxan darrada loo geystay oo xitaa iyagoon loo soo digin oon muddo loo qabanin la barakiciyey. Dareenkii aan dareennay oon ku faraxnay nimanka ka daba yimida beelaha Hawiye sheeganayo meeshaan gobolka Banaadir Hawiyaa degan, annaga shacabka Hawiye iyo maatada Hawiye annaga waaye. Afar jeeblo, oday afar jeeblo ah oo madaxtooyada wax ka qaata walbeenta waxaan la yaabanaa ninka la yidhahda Alcadaala oo yiri dadka dibadejina loo sameeyey, beentiisa awal la yaabanaa. Haddana odayaashii nabadoonada sheeganaya oo beenta labaad shala ku daray oo markhaatiga beenta furay, taasaan haddana aan guriga kasoo joogi waayey. Nimanka xalfadda noo dhiga aaday u mahadsan yihiin.
Indhaha male idina, dhegahana male idina, iswacyi gelsha. Xasan Sheekh waana male iska celin waaye, wax kalow galo malaha. Uguna dara Ilaahay inuu qabto, weliba Ilaahay inuu qabto ugu dara, faataxada si fiican ugu mara. Duqa waa joogi diiday, Ilaahay ha joojiyo. Taas intaas u dhaafi maaha. Waxaa soo haray odayaashii shalay oo barnaamijkaas ayaga oo intaas u taagnay oo dhibkaas odayaashii sheegan jiray ah. Annagu hadda odayaashii waa ogeyne, waa la socona, waxaan islahayn nima odayaashu waxay ka wadaansaan wiska aanba wax xishoonayna. Ayagaa yimid shalay, ayagaa tiyaatarka iskeenay, tiyaatarka ayagaa iskeenay. Ase waxay dhaheen xorherseed qofna kuma dhiman, dhib kama dhicin, debdemis waxba kama jiraan, haddeer xagga looma socdo, qofna ma dhiman. Xaa laga rabaa madaxweynaha? Ayagaa lasoo istaagay day, aniga ma keenin day. Waxaa la yidhi ratagi maaxay ku buubay, markhaatidiisu waa badneed. Odayaashii meeshay shalay ku buubaaleen waa arkaysin, dadkii soo diray shalay oo walxaad tihiin lana adinkan iyo in idin lamidahoo maqan waayo.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.